Sabarka, sabar maxaa waay? Unuka dhan waa ognahay sabarka shay oo jamiil ah inas yahay. In Allah maca saabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabra. Basku raacsannaha maho? Okay, sabarkee waay kaas? Qofaa ku dulmay, dhaawacaas ku geystay, waa iska soo aamustatay, waa iska jafjafatay, Ilaaha wakiilatay, waa ka tagtay. Mar dambe inaa kusoo noqoto maaha. Ilaahay markaas dadka oo la jiraa tahay, dadka sabarkiisa miisaan culus u korayaa tahay, dunya iyo aakhira labada weelba xaqooda nus iyo nus ku qaadanayaa tahay. Walaakiin markuu qofkii kusoo dulmay aad ka soo aamusto, soo jafjafato, kasoo tagto, ani ii imaada ay tiraahdo way dulmisaan oo yeelkan oo yeela, waqtiga iga dhumeento, iga qaati kan oo maka argudanaa, Ilaahan ku dayay, laakiin Ilaahan ku dayna. Laa xabiibtii, waa ka aargudati. Kilma waaxid caatil aad ka sheegtay, intii uu kugu soo sameeyey dhaqday, waxaad xaq ku leedahay male, waa kala baxdeen, xisaabtiina way kala dhammaatay. Laakiin haddii aamustid, afkaaga ka adkaatid iyo idinkaaga meel hadalkiisa lagu haya xataa aadan istaagin, in Allah macaa saabariintii Ilaahay la jiray aad ku jirtaa. Waqtigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa rasuulka iyo saaxiibkiisaa meel fadhiyeen. Nin Bubakar u caraysan aa yimid, suu usoo socday rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya. Bubakarkiina caay ku qabtay. Bubakar wuu aamus, wuu isceliy, wuxuu isdhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaama fadhiya, xaqaaga usaa kuu qaaday, aamus, isceli. Wuu isceli. Ninkan wixii afxuma la dhahay afkiisa hal masku reebin. Rasuulka marna calayhi salaatu wasalaam, marna Bubakar asdeyaa, marna ninkii asdeyaa, marna Bubakar asdeyaa, marna ninkii asdeyaa. Bubakar waa isceli waaye, waa kulaaday. Haddana wuu ka xishooday hadalaadka wasakhda ninkan uu dhahayo, because rasuulka fadhiyo. Waxaa loo yiri jablo u siiyey, wuxuu dhahay waxa sheegoosi dhan adaa ah, iyadoo nadiif oo sii nankaas oo iyadoo dharaamanoo deedeeyey. Laakiin Bubakar iyadoo nadiif ah loo dhahay waxa sheegtay dhan adaa ah. Afkiisa kelmadda kasoo baxaysa, rasuulku waa istaagi, waa baxay. Bubakar waa naxay, waxaas dhahay maxaa jiraas dhahay ninkaan saa maanta dhan u caaytamey. Look, shuufike, ninkaan maanta dhan saa u caaytamey, rasuulka waa fadhiyay, laakiin hal kelmadaa dhahday, rasuulka oo istaagi, wuu baxay, maxaa khaldan? Wuu istaagay, yaa Rasuulallah, yaa Rasuulallah, leeshaas dhahay ninkaa muujadsiisii caynay maanta dhan, adi kelma ma dhihi, hal kelmaan dhahay waa istaagtay. Waxaas dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markuu ninka caaytamay gadaashaa malaa'ig, laba malaa'igaa joogtay, kelmad kasta uu dhaho ajarkiisaa la qaaday, adigana khaladkaaga asiloo qoraa, xisaabaa ka socota meesha. Laakiin bil akhiir wixii dhan adi jumla ku bixis, wixiis usi tafaariikh asku dhahay, adi jumla ku dhiibtiyaa la dhahay. Malaa'igtii wixii dhan waa titirati, waa baxday, meel malaa'igta ka tagtina ani fadhi miyaalaa la dhahay. Bubakar, look, kelma waaxid, kelma waaxid, xaqaaga dhanoo hufkaas siina. Taas ogaa maa macna alsabar, kala baro. Inaa waa soo sabraa tiraad lagu soo jukeey, xaqna aad qaadanin calashaan lisaankaa lik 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 lik, social media soo gal, inta ka hadal, inta ka hadal, inta ka hadal, waxna ma suubinin, waxna ma haysatid. Dunya wala aakhira waa gefti, gasac eber.